Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxaya kooxo hubeysan oo afar ruux ku dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya kooxo ku hubeysnaa bastoolad oo daqiiqado ka hor afar qof ku dilay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ragga watay bastoolada ay afarta ruux ku dileen hal goob oo ay ku sugnaayeen, iyagoo u geeriyooday dhowr xabadood oo qeybaha sare ee jidhka lagaga dhuftay. Warar kala helay ayaa sheegaya in ragga la dilay laba kamid ay ahaayeen shacab, halka laba kalena ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo la tilmaamin in xilligaasi aysan wadan hub. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ayaa sida caadada ahayd gaaray goobtuu falku ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydadka afarta ruux ee lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa marmarka qaarkood ka dhaca dilal qorsheysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan bastoolad, waxaana inta badan falkaasi mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab. Somaliland oo dadka ajaanibta ka masaafurinaysa magaalada Hargeysa. Ciidamada waaxda socdaalka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka bilaabay raafka ama qabashada qaar kamid a dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Itoobiyaanka suuqyada dawaarsada iyo kuwa shaqooyinka hoose qabta ee bilaa sharciga ah. Waxaa la arkaya ciidamada waaxda socdaalka Somaliland oo dhexmaraya wadooyinka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qabqabanaya hooyooyin iyo dad kale oo da ah, kuwaasi oo u dhashay dalka Itoobiya, iyagoo isugu geynaya hal goob si dalkooda loogu soo celiyo. Dadka ayaa ciidamada waxa ay ku qaadayeen basas waaweyn, waxaana howlgalka maanta si weyn looga dareemayay magaalada Hargeysa oo ay ku sugan yihiin boqolaal kale oo ajaanib ah, kuwaasi oo qaarkood shaqooyin waaweyn ka haya. Howlgalkan ka dhanka ah ajaanibta oo ay ciidamada Somaliland maanta ka bilaabeen magaalada Hargeysa ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland dhowaan magaalada Laascaanood kasoo musaafirisay dad kusoo jeeda Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay inay u arkeen inay yihiin ajaaniib. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin waanwaan u aaday hogaanka Al-Sunna si ay gacanta magaalada Gurceel ugu soo celiyaan maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu doonayo in si nabada gacanta dowladda loogu soo celiyo maamulka magaalada Gurceel ayaa halkaasi laga dareemayaa. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulkii magaalada Gurceel ee Galmudug ayaa u dhaqdhaqaaqay dhinaca magaaladaasi si ay ula kulmaan saraakiisha Ahlu Sunna ee Jimcihii qabsatay, uguna qanciyaan inay si nabad ah maamulka magaalada ugu soo wareejiyaan maamulka Galmudug, sida aan kasoo xignay ila wareedyo ku sugan gobolka. Xildhibaanada waawaanta wada oo gaaraya ilaa shan ayaa markoodii hore kasoo galay maamulka Galmudug dhinaca wadada Ahlu Sunna, waxayna ka codsadeen maamulka Galmudug in iyaga laga warsugo oo waqti la siiyo si xal nabadeed loogu helo xiisadan ka taagan magaalada Gurceel. Dhinaca kale, magaalada Dhuusmareeb waxaa ka socda diyaargarow ciidan oo ay wadaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowlada federaalka, kaasi oo ay doonaya inay dib ugu qabsadaan magaalada Gurceel oo Jimcihii lasoo dhaafay gacantooda ka baxday. Somaliland oo ku dhawaaqday inay sii wadeyso musaafuriinta dadka ajaanibta ee ku nool deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud, ayaa sheegay in maalintii shanaad uu xiriir ay wadaan musaafuriinta dadkan u dhalan gobolka Sool ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay Laascaanood waxa uu sheegay in dadka ay si nabad ah u musaafuriyeen oo ay ugu celiyeen deegaankooda. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu la wareego dadkaasi. Isagoo ka jawaabayay eedeyn ugu timid maamulka Puntland ayuu gudoomiyihii sheegay in Somaliland ay dadka si wanaagsan ula dhaqanto, balse maamulka Puntland, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, uu dadka iska dilo, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ka falceliyay dadka ay musaafuriyeen oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in amniga Somaliland aysan cid marti ugu noqonaynin, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye. Somaliland ayaa weli waxay magaalada Laascaanood ka wadaa rafitaanka dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaana falkaasi ay kala kulmeen dhaleeceyn xoogan. Qodobadii gudaha aad soo daawateen, akhbaraadka caalamkan idinkaga hayna wuxuu noqonayaa Azerbaijan oo beenisay eedeyn kaga timid Iiraan. Azerbaijan ayaa beenisay eedeymo kaga yimid Iiraan oo ah in militari Israa'iil ay joogaan dalkaasi, kadib markii Tehran ay dhoolatus militari ka sameysay xuduudaha labada dal, taasi oo sare usii qaadaysa xiisadan ka dhexeysa labadan dal.
Iiraan ayaa eedeymaha ku saabsan cadowgeeda Israa'iil ka sameysay Khamiistii, waxaana maalinta kadib ay telefishinada dowladda muujiyeen tiknika iyo diyaarado dagaal oo duqeynaya bartilmaameedyo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi meel ku dhow xuduudda. Israa'iil ayaa hadda hub siisa Azerbaijan oo sanadkii tagay dagaal kaga adkaatay deriskeeda Ameerika oo ay iska qabteen gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno. Tehran ayaa sidoo kale muddo ka walwalaysa isku day gooni goosad ah oo ay sameeyeen qowmiyadaha Azerbaijan oo ah 10 milyan oo ka mid ah 83 milyan ee shacabka Iiraan. Guud ahaan way naga intaa warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Aramle Cusmaan Cali. Intaan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida yoomaan hala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.